Wafdigan oo ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa waxay ugu horreyn kulan la yeesheen madaxweynaha xilka ka degaya ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana wafdigan horkacayay xildhibaan Cali Cabdi Faarax, la taliyaha gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Najiib Kaamil Cabdilaahi, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye iyo saraakiil sare. Kulankani waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda. Markii uu kulankaasi soo ilaaday waxay wafdigani kulan kale la qaateen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbiga Kulmiye. Kulankani oo ujeeddadiisu daaraneed hambalyo iyo bogaadin wafdigu uu uga sido madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, golaha wasiirada iyo shacabka dalkaasi ee doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday guud ahaanba dalka kuna guulaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horreyn waxaa safarka wafdigan ay Somaliland ku yimaadeen uga tibaax bixiyey warbaahinta safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ka mid ah wafdigani ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somaliland yimid ayaa sheegay inay booqashadoodu salka ku hayso isku dhowaanshaha iyo xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya xukuumadda iyo shacabka dalka Jabuuti. Kadib kulanadaasi ay wafdigani ka socday dalka Jabuuti ay la yeesheen madaxweynaha xilka ka degaya Axmed Silaanyo iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxay maanta duhurkiiba dib ugu guryo noqdeen dalka Jabuuti iyagoo ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Noo yimid wafdi culus oo ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii oo runtii wafdi runtii heer qaran ah oo runtii isku jira dhinac walba ah. Haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, runtii wafdiga madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maanta si wanaagsan saad arkaysaan buu soo dhoweeyey. Waxaana runtii wafdigu ahaa hambalyo soo dhoweyn ah oo ka soo horreysay tii caleemasaarka ah, taasoo ina tusayso jaarnimada, walaalnimada labada dal, xiriirka sokeeyaha ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii mid aan la iloobi karayn, runtii aan marnaba ahayn. Saad ka waraysaanba, Jabuuti waxaa naga dhexeeya jaarnimo, walaalnimo, afkii, waxyaabo badan. Waa dad dega labada dalba runtii, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Jamhuuriyadda Jabuutiba. Waxaana runtii jeclaa wafdiga maanta inaan si fiican maanta iyagoo booqasho gaara noogu yimid oo dayuurad runtii gaara soo qaatay oo private. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu 10 maalmood dabadeed aanu nimid oo aan garannay in aanu tagno oon soo hambalyanno, aanu ducayno, waa intaan isku jirro. Xuduudka Somaliland iyo Jabuuti waa 16 kilomitir, waa dalka ugu dhow, waana run ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhiig ahaan labada dal isugu dhow. In markaa dadka kale aan ka soo horreyno, aan ka soo hormarro caleemasaarkii bisha dabadeed dhacay, waa dee socdaalkayagan ayaa tilmaamaya intan isku jirro, laba dal isku jiraan. Madaxweynaha cusub ee ummadda reer Somaliland ay dooratay waan hambalyeennay, hambalyana waanu la soconay, waana nuu ducaynay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in xilkaa culus loo igmaday Ilaahay ku garab galo, u noqdana kii basbas iyo barwaaqo iyo horumar Somaliland gaadhsiinayey. Waqtigan maanta aanu ku nimid waa mid ka soo hormaray boqosooyinka caadigeeda laysugu yimaado. Waa mid walaalnimo weeyi, waa mid derisnimo. Ka kale ee caleemasaarkana dabcan waa Jabuuti waa ay iman doontaayoo dee wafdi rasmi ah oo official ayaa iman doona. Dee madaxweynahana waanu hambalyeynay, ummadda Somalilandna waanu hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan kudayashadu ay ku jirto, ay tahay in lagaga daydo tii cidna aanay caawin doorashada heerka sare ah ee casriga hore oo la isku raacay in ay tahay tii ugu horreysaybaba ee qaaraddan Afrika ka dhacda ee ay suuro geliyeen. Oo inta dadka dheertihiin baan leenahay, idinkoo bila aqoonsiya, cidna aanay idin gargaarin aad gaadheen. Aqoonsiguna waa ka ummaddu ay is aqoonsatay, idinkaa is aqoonsaday.
Hambalyaan idin leenahay.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.